Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan qaybtii labaad ee waraysigii ku saabsanaa dhalinta iyo buuq qorista oo martida inoogu ahaa Maxamed Xasan Ciro.
Hagaag, hadalka adiga watay igaral noqe, marka buuggii dhexda markuu maraayay.
Ha, yani markaad qofku qalinkii buugi qaato, maskaxdaadii waxaa laga yaabaa marka ugu horeysa carcar bay qabtaa, wax badan bay soo saaraysaa. Wixii aad soo saartay waad qortay, meel bay ku istaagtay. Ha niyad jabin, meesha aad joogto joogsi dheh, danahaaga kale qabso, wixii maskaxdaada culays kuga haya, hadday shaqooyin kale, duruufahaas oo dhan qabo. Waxaa laga yaabaa marka wiig, 2 wiig iyo markaad break yar ka qaadato in haddana maskaxdaada mar kale ay soo gaaxato oo sheekadii aad soo qortay angallo kale ay kaaga sii baxdo oo aad haddana halkaa kasii wado. Yacni qoraalku ma aha wax intaa mar loo fadhiisto mar la dhameeyo. Waxay markaa kaloo u baahan tahay waxaanaad wax ka qoraysay, saanku ah horeyba kugu sheegay, inaad bugaag kale oo waxaan ku saabsan aad raadiso, waa inaad cilmi baarisyo kale samayso say fikrado kale kuugu sii baxaan. Yacni meelahaas baa ah meelaha ugu muhiimsan ee uu qofku kaga kaban karo inuu buuggii kaga istaago meel dhexe oo uu dhinacna awoodi waayo.
Dhankan dhalinyarta talooyinka kugu imaada ama la sheekaysato, caqabadaha kale ay kuu sheegayaan maxay yihiin ee dhalinyarta caqabad ku noqon kara inay buug ay soo saaraan?
Horta marka dhinaca qoraalka laga fiiriyo, dee hadda su-aalaha hadaad i weydiinaysayba ay ka mid yihiin, horta in buug la qoraa wax sahlan maaha. Wuxuu u baahan yahay buuggani wakti badan, habeen iyo maalin baad usoo jeedaysaa, maskaxdaadii buu cunayaa, tamar badan baad gelinaysaa, yani wax badan, saaxiibo badan oo kugu dhowaa baad isku waayeysaan dartii, because wakti baadan u helay, soo maha? Buuggii marka uu soo baxo, dhinaca suuqgeynta dhalinyarada Soomaalida ee wax qortaan anigu hadda kaaga hadlaya, dhinaca suuqgeynta waa cillad oo dee ilmi qofkii ama ninkii dhalinyarada ahaa markuu buuggiisii ugu horreeyey soo qoro, ee isagu laga yaabaa inuu lacagtii daabacaadda iska bixiyey, maskaxdii iska bixiyey, wax walba bixiyey, lakin haddana markuu buuggii soo baxo waxaa laga yaabaa inuusan cid saa usii danayso oo badanba oo iibsataba uusan helin. Waliba buugta Soomaaliga ah say u badan yihiin. Buugta luqadaha kale waxaa laga yaabaa dee ummado kale oo badan oo wax akhriyaa jira oo iska danayn kara mawduucaas inay kaa gataan. Waxaan kaloo jirin hab isku xidhan oo bulshada laftigeedu ay kor ugu qaado qofka wax qora ee Soomaaliyeed. Waayo dee innagu hadda marka la fiiriyo qaab dhismeedka bulshadeenu, waxay u dhisan yihiin waa ganacsato, waa caaqiliinta bulshada iyo hoggaanka dhaqanka, waa culimo, waa wax saasay u dhisan yihiin. Culimada, ganacsatada, caaqiliinta, saddexdooda markaad fiiriso dhinaca qoraalka ama dadka wax qora, waa laga yaabaa midkood inuu mid iska jecel yahay inay wax akhriyaan, buug akhristaan intooda oo qof qof ahaan, laakiin hanaan isku xiran oo ay bulsho ahaan ay leeyihiin qofkani wax muhiim inoo qoray ee maxaan ama abaalmarinsin karaa ama buuggiisi maxaan ugu bedeli karaa, yani hanaan isku xiran oo bulsho iyana ma jirto. Taasina iyana waa un dhibaato kale oo waana wax la xiriira qaab dhismeedka bulshada, una baahan jiilasha dambe ee soo kacaya wax baranaya inay aada uga fekeraan oo bal dhalinyarta maanta caqabadaha haysta ee ka haysta dadkooda waaweyn, berri markay waaweynaadaan inay isla caqabadihii iyaga haystay markay dhalinyarada ahaayeen iyana aysan ku noqon kuwii ka yaryaraa. Yacni inaan wax bedelo waa muhiim. Bulshooyinku xadaaraddu way koraysaa, caqligal maa marka 100 sano kahor saan u noolayn inaan maanta u noolaano macquul maaha.
Waa gartay, 12 sano jirkaagaad ku bilowday inaad wax aad qortid, ilaa hadda waxaan filayaa weli waad wadaa. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad ka baratay casharka ah dadka hadda wax qorista baahida u qaba aad u sheegayso maxay yihiin?
Waxyaaba horta ugu muhiimsan waxa weeye, waxaad horta markastaad wax soo saarto waxaad dareemaysaa nafis, waxaad dareemaysaa culays maskaxdaada ku jiray wax kaa dhex guuxayay inaad banaanka keentay. Taasaa horta number one u ah qofka wax qora. Dhalinyarada marka hadda wax ku haminaysa inay qoraanna waxaan kula talinayaaba waxa weeye, waxaa jirta waxay ugu haminayaan inay wax qoraan waa dareen ku dhashay oo maskaxdooda ku jira oo ay og yihiin ama jecel yihiin in haddii ay soo bandhigaan uu bulshada wax ku kordhinayo. Marka dareenkaas inay iska dejiyaan horta waa farxadda ugu weyne ay dareemayaan. Waayo qofku marka uu buuggi ugu dambe buugga uu abiyo oo uu dhammaystiro oo uu madbacad ka aado, farxad buu dareemaya. Isagaa ama ha lagaa gato ama yaa lagaa gadan ama waxaasoo dhan adiga kuma dhibayaan, laakiin adiga waxaa ku dhibaya bal messagekii ama fariintii aad waday aad rabtay inaad bulshada gaadhsiiso inaad banaanka keentay, wayna gaadhaysaa. Marba haddaad qortay oo aad buug ku soo saartay oo aad daabacday, fariintaadii dadkii way gaadhay. Si ay ku gaadhaba, waayo qof saaxiibaa buuggii qaadanaya, qof baa xabada yar baa la iska gadanaya, wuu un wareegi. Berri markaa dhimatana dee caqligaagii bannaan ku yaalla, yacni weli waxbaad ka tagta. Marka yani waxyaabaha ugu wanaagsan marka qofku farxadda u ah ee dhalinyarada ku haminaysa aanan ku dhiiri gelin lahaa inay wax ku qoraanna waa inay iska dejiyaan waxa maskaxdooda gubaya ee ah fariin inay ama dadka wax kaga bedeleen ama wax qarsoon ha soo bandhigeen ama waxay doontaba ha qaate, fadlan yani inay saa sameeyaan.
Sida aad noo sheegtay, dhalinyarta talada kugu imaada badanaa ee leh hamigaha wax qorista waxaad tirahdaa hadda bilow. Marka waxaa jira dhalinyaro fara badan raba inay bugaag ay soo qoraan, balse mar walba bisha soo socota, bisha kale, sanadka kale ayaad biloowi, ayaad qori doontaa, dhowr sana lagu gaara sigoona biloowin. Taa maxaa keenaya?
Horta waxaa jira qaab dhaqanka bulshada wuu kala duwan yahay. Dadku waa laba si. Qof waxaa laga yaabaa wixii maankiisa soo gala inuu haddaba ku kaco. Taasi laba khasaare, khasaare iyo faa'iidaba way leedahay arrintaasi. Faa'iido way leedahay, waxaa laga yaabaa waxa dee fursad markaa taagnaydba inaad ka faa'iidayso. Khasaarena way leedahay oo wax tala u baahnaa oo wax kaaga xumaadaan inaad markiiba gasho way leedahay. Yani dad horta saasay u shaqeeyaan. Dadna waxay u shaqeeyaan markay go'aanka qaataan in ay weligoodba iska daba meeraystaan oo hebel u tag wax weydiiyaan, mid kale u tag wax weydiiyaan, mid kale u tag wax wey, marka dambena duruuftu say ka dhigto uu noqda. Dhaqanka noocaasi ma fiicna oo waxsan u fiicnayn. Waa hadday ta arrinta kaaga sheekeynayo ah, waxay waa arrin ku xidhan go'aan qaadashada. Yani ninka raba ama gabadha rabta, ninka markaan leeyahay waa qofka raba baan ka wadaa, yani aan loo arkin wiilasha keliya, yani qofka raba in uu wax qoro ee leh wiiga dambaan bilaabaya, bisha dambaan bilaabaya, sanadka dambaan bilaabaya. Ogow, waxaa la yidhahdaa de xikmad caadiya waxaa jirtay, berri waxaa la yidhahdaa ma dhammaato.
Tomorrow has no end.
Ha, berri ma dhammaato. Mar walba haddaad leedahay sanadka dambe, ogow noloshaadu waa wax 60 sano, 70 sano, waxay doontaba ha ahaato, intii Ilaahay ku nooleeyo waa meelaha kama badnaanayso. Saacadaad haysataana waa 24 saacadood.
Sax.
Oo cidi horta saacad 25aad kuugu dari mayso. So marka 24-ka saaca iska daba wareegaya ee maalintii habeenka noqonaya, ee toddobada casho noqonaya, ee bisha noqonaya, ee sanadka noqonaya, waa intaad ku dhex wareegaysa. Marka marna kama dhex bixi kartid. Hadda marka mini sanadka dambe tagto tiraahdo, waxaad ka dhex baxaysaa kanaad hadda joogto, waxaadan joogin oo haynna waad u baxaysaa. Marka it means qof wuxuusan hayn wax ku goostaa, dee yani caqli saasi ma garanayo si u shaqaynay. It means markan waxay tahay waa yani waa fikrad aad u khaldan haddii aad leedahay bisha dambe wax qoray. Haddii wax kaaga aniga caqabado iga soo wajahay way jiraan. Matalan buuggan burburka oo kale, xog baan uga baahday Soomaaliya, dad baan la hadlay, dadyogii markaa qabqulayaasha dagaalada iyo waxaa ku lugta lahaa, saddex qof oo kamid a waan ballansaday. Okay, goor baa laydin heli karaa? Waxay ugu yidhaahdeen bishii Mars ee sanadkan oo kale. Waxaa marka tigid baan qaatay, waktigii baan isku beeyey. Yacni ballan saasa hadday sheekadii kaaga taagan tahay, ama xog muhiima oo wakti ku xiran, ama qof aad wakti la kulmaysa kaaga xiran, ama meel aad aadi doonto kaaga xiran, yani wax saasa buuggu qabyo wuu kaaga ahaan karaa. Ama xogo aadan hayn oo laakiin aad ku tuumayso meelo kale inaad ka heli doonto, Yani wax saasa qofku qabyo way uga noqon karaa, laakiin caqligaaga wixii ku jira inaad tidhahdo sanadka dambe xoogaa waa fadhiidnimo in dhaqanka noocaas haddaadan joojinna waxba ma qoraysid.
17 daqiiqa ayaa inooga harsan gabagabada barnaamijka. Dhegeystayaal ayaa wicitaano tooska soo garaacaya, teleefanada ayaan idiin furaya wixii su-aalaha la xiriira buug qorista iyo weliba dhalinta sida loogu guwaabin karo. Barnaamijka waxaa marti nooga Maxamed Xasan Ciro, qoraa weeye, dhowr buugna wuu qoray. Wixii su-aalaha la xiriira arrintaasi ama intaan hadda aan kasoo sheekeynay meelo aad u baahatay in faahfaahina ama lagu ballaariyo, teleefanada waa 0719773281. Telefon kale waa 0740858275. Labadaasi telefon ayaa barnaamijka nagala qayb qaadan karta. Dhegeystaha ugu horreeya qadka ku jira haddaan fursad siiyo. Hello, Iftiin FM.
Halo.
Soo dhawow.
Baarigani.
Aad buu mahadsan yahay. Kiswahili kuma hadlayno. Dhanka iyo qofka dhalinyarta hadda rabo inuu buug uu qoro, yuu garab uga baahan yahay ama yuu gacan ka heli karaa?
Horta sideedaba haddaad rabto inaad wax qabato, kow waa inaad iska ilowdaa ku tiirsanaan, dependencyga waxa la dhaho. Waa inaad xor noqotaa. Waxaad gacan uga baahanaysaa oo kale markaa waxaa jira gacan farsamo. Yani matalan af Soomaaliga wax ku qortay, qof aad ogtahay inuu af Soomaaliga kaga fiican yahay qoraalkiisa, yani gacan taageerada aad u baahanaysaa waa taageero farsamo. Iyo markaad buggii dhamaysa inaad qof haddaadan dhaqaale u haysan dhihi karto, "Waniga buggan aan soo saartay, dhaqaale ahaan iga caawi." Laakiin qoraalkii iyo maskaxdii buuggan aad ku curinaysay haddii aad tiraahdo cid baan uga baahanayaa, waxba ma qoraysid. Waa inaad adiga ay noqotaa midka qalinka haya barbilow ilaa bardhamaad. Waxyaabaha kale farsamada ee technicalka ah ama logistic ama yani sahayda ah, waxaasoo kale waa wax dee biniaadamku ay iska caawiyaan, waa wax furan. Laakiin waa inaad inta badan aad noqotaa qof xor ah oo aan ku tiirsanayn cid kale.
Dhanka iyo sharciga oo kale, ruuxa iyuu uga baahan yahay in uu waxa uu qoray si qof kale uusan u daabacanin, copyright loogu helaa, ama waxa uu qoray qof si kale qof kale xitaa aan u sheeganin?
Horta waxaa jira hadda matalan Kenya oo kale dee nidaamkan ISP ga wuu jiraa, faragaboolada yar ee buugta lagu dhejinayo ee lambarka la siinayo buugga. Dabcan wax badan ama waa 5-6 kun oo shilin baa la gadaa. Waxaa jira dee sharciga waddanka oo kale, hadda Kenya oo kale aynu joognaa inagu ku nool nahay, sharciga copyrightka ama xuquuqda qoraalka sharciyaa ka yaala, oo taas waxaan malaynayaa waa wax uu xuquuqdiisa halkaa ku helayo. Sideedana waana khalad qofka qoraaga ahi inuu soo koobiyeysto qof kale wuxuu qoray. Haddaad yar tahay oo aad qoraa tahay ama aad doonaysa in wax qorto, fadlan ha isku dayin qof kale wuxuu qoray. Ilaahu muu online ku qoro, ilaahu muu bug ku qoro, inaa intaad soo koobi waad xigan kartaa buuggaasoo hebel aho mawduucaas, mawduucaad wax ka qoraysa uu mawduuc buugga kale ama qoraalka kale uu la taxalluqo, waad soo xigan kartaa, buuggaaga waa ku qoran kartaa. Laakiin dee waxaad siinaysaa tixraaca inaad ka soo xigatay buuggaas ama qoraalkaas ama hebel oo saa qorayna uu saa qabo, yani waa xigashadii qofkii lahaa inaad siinayso. Laakiin haddaad intaad soo koobiyeysato aad buuggaagii ku darsato, waa wax lagugu dacweysan karo, waana xaaraan dee diinta Islaamka. Oo inagu waxaynu naqaanaa xoolaha la xado keliya maha xaaraanta, yacni wax aadan lahayn maskaxda waxa bini aadamka kasoo guura maskaxi curiso, haddaad intaad qaadato aad adigu maskaxdaadi ka dhigato, waa xaaraan, yani waana wax lagugu ciqaabayo.
Dhankan iyo teknolojiyadda horumara ayaa laga gaarayaa. Dhaqanka reer galbeedka saameyn farakulul ah ayuu ku hayaa dhaqanka dadyooga kale Afrikaanka ah. Waqti xaadirkan markaad eegtid dhalinta, mawduucyadaad is leedahay aad bay muhiim u yihiin in wax laga qoro bulshadana loogu soo bandhig, maxay yihiin?
Anigu horta waxaa kow ka ah arrimaha social media, arrimaha warbaahintan, arrimaha bulshada maaragta aad bay muhiim u tahay in wax laga qoro, waayo warbaahintan arrimaha bulshada dhalinyarada saameyn badan bay ku leedahay. Waxaad arkaysaa dee wiil iyo gabadh waktigooda ugu badan 24-ka saac halkaasay gelinayaan, ama YouTube wax ka daawanayaan ama Facebook bostiyadood iyo wax lasoo gelgeliyey intaa ku mashquulsan yihiin. Ogowna Wax kastoo caqligaaga mashquuliya wuxuu kaa dilayaa wax soo saarkaaga. Yani marka yani anugu khatarta ugu weyn hadda dhalinyarada Soomaaliyeed aan ka arkayo inay ku xayndaaban tahay, marka dee laga soo tago fikradaha xagjirnimada iyo waxyaabaha kale ee ammaankooda iyo noloshooda khatarta gelinaya, laakiin kuweena matalan ama wax baranaya ama haddaba nool ee guryahooda jooga, khatarta ugu badan ee u baahan in wax laga qoro, weliba dhalinyaradu ay wax u qoraan. Matalan wiilka hadda 10 sano Facebook isticmaalayay waa inuu wax ka qori karaa faa'iidadu ka helay iyo khasaaradu ka helay. Ya yani 10 sano PhD buu qofku ku diyaarin karaa haddii matalan dugsi sare intuu ka soo baxay oo waxbuu ku curin karaa, yani adduunku xadaarad buu kaga abuuri karaa. Lakiin marka 10 sano subax walba u kala haysay Facebook ama habeen walba kusoo jeeday, maalintiina ka hurud, yani meelaha u baahan in wax laga qoro horta waa meelaha. Meelaha kale wax u baahan waxa weeye qaababka khaldan ee dhalinyarada maskaxdooda brainwashka loo dhaqo ama loo khaldo. Meelahaasna waa meelaha u baahan in wax laga qoro. Dhinac kale arrimaha qofnimada iyo qiyamka iyo anshaxana in wax laga qoro oo dhalinyaradu ay wax ka qoraan, aniga way la quman tahay oo dabcan yani way badan yihiin, because hadda haddaan idhahdo dhinaca suugaanta dhalinyaradu wax ka qoreen, dhalinyaradu suugaantii wax badan kama garanayaan. Dhaqankoo kale dee inay arkaan oo dhaqanku waa wax u baahan derisid ka badan inta, laakiin qofku wuxuu markaa arko fahmina karo, caqabadana ku ah in wax loo iftiimiya ugu muhiimsan wax la qoro.
10 daqiiqa kaliya ayaa inooga harsan. Dhegeystayaasha ayaan dhankooda aan jeclahay inaan fursada aan siiyo 10-ka daqiiqa si aad uga faa'iidaysataan. Soo garaaca teleefanada kale 0719773281, ama teleefon kale nambarkiisu yahay 0740858275. Dhanka iyo dhalinyarada haddii aan kala qaadno wiilashii iyo gabdhaha, gabdhihii ayaan aragnaa waayadan dambe ama bilihii ama sanadii ugu dambeeyey in dhanka buug qorista wiilashay kaga badan yihiin. Taa ka waran?
Horta Salebanow, arrin waxaan kuu sheegayaa la yaab leh. Anigoo hadda ilaa dhowr iyo tobankii sana ugu dambeeyey arrimaha bulshadan aada uga shaqaynayay, barnaamijyo kala duwan ama oo looga hadlaya ama qoyska ama dhalinyarada ama dadka ama yani waxyaabahaas oo dhan aad baan ugu lug lahaa, ama qabanqaabiyaan ka ahaa ama dadka inta badan wax ka soo jeedinayaan ka mid ahaa. Meelaha la xiriira horumarinta nolosha dadka iyo bulshada ee la isugu yimaado, horta markaad fiirso dadka ugu badana imanaya waa gabdho. Waxaa laga yaabaa wiilashii meeye markaa is tiraahdo, waxa laga yaabaa maqaaxi kaa hooseysa inay fadhiyaan oo maanta dhan laga yaaba ama siyaasad Gaarisa ka taagan ama mid Muqdisho ka taagan ama mid Kismaayo ka taagan ama mid Hargeysa ka taagan buu ku mashquulsan yahay oo aan waxba ka soo gelin. Waxaana laga yaabaa barnaamijkan meesha ka dhacaya inuu uga muhiimsan yahay isaga noloshiisa waxa uu ka hadlayo minis. Marka taasi waxaan anigu daliil ka qaatay, gabdhuhu waxaad moodaa inay diyaar u yihiin ama inay soo baxdo ama inay wajahdo caqabadda nolosheeda hortaalla, yani waxyaabahay ugu bateen baa taa. Laakiin wiilasha waxaad moodaa way xeeladaysanayaan, way ka warwareegayaan wixii, ma doonayaan inay wixii wajahaan. Ogowna qofku markuusan wajihin xaqiiqdiisa, qofnimadiisii aad bay u liidataa, ama fulaynimaa kugu jirta ama go'aan xumaa kugu jirta ama xoogaa dee maskaxdaadu inaysan sidii la rabay u shaqaynayn baa ku jirta. Marka yani gabdhuhu waxay uga badan yihiin, gabdhuhu yani meelo badan bay uga badan yihiin hadda wiilasha, oo dee meeshan hadda kaaga sheegayba waxyaaba taa la xiriira un baana keenaysa. Oo gabdhuhu waxaan dareemayaa waxay horta la mid yihiin, waa qof dhalinyaro ah inay wax noqotay rabtaa. So marka waxaana laga yaabaa in dareenkan inay wax qorto ay ka jirtaa, go'aan qaadashadiina dabcan way u dheer tahay oo go'aan bay qaateen. Marka kolley waan ugu hambalyeynayaa. Dabcan wiilashuna dee inay wax qoraan waa ku dhiirigelin lahaa oo aysan iyana aamusin, oo bal gabdhuhu say u dadaalayaan mid lamida ay keenaan.
Dhankan qoraaga ama qofka rabo inuu qoraa noqdo oo buug bilaabayo, kalsooni intee la-eg ayuu u baahan yahay? Tusaale oo kale, ruuxa sheekooyin isaga ku dhacay ama taariikh soo martay ayuu rabaa inuu wax ka qoro, balse falcelinta bulshada iyo waxa laga aamini doona uu ka cabsanayo.
Horta sideedaba markaad leedahay waxbaan qorayaa, yaysan caqabad kugu noqon maxaa laga oran doonaa waxaan. Adiga waa inaad hal wax iska ilaalisaa, anshaxa. Anshaxa yani waxaan aad qoraysaa, matalan Soomaalida wax u qoraysaa soo maha, Soomaalida waxaanaad qoraysaa waa inaysan bulshadan waxyaabaha tiirarkeeda ah, tiirarkeeda markaan leeyahay, waxaa jira bulshadu lafdhabar u ah. Matalan diintoo kale waa lafdhabartii ummaddan, dhaqankeeda iyo anshaxeedu waa lafdhabarteeda. Marka waxyaaba waxaa dhaawacaya oo dee adiga dhib weyn kuu keeni kara waa inaad iska ilaaliso. Laakiin wixii kale ee aan intaa dhaawacayn, dood badan ha ka qabin. Dadkan buggaaga ma caayi doonaan, ma ammaani doonaan? Waa inuu buggaaga ku fadhiyaa xaqiiq. Yani matalan haddaad tirahdo hadda musuq maasuqan wax ka qoraya, oo aad tirahdo ilaa 63-dii intii Kenya xornimada qaadatay wixii hoggaan gobolka Waqooyi Bari soo maray see musuqoodu see ahaa baan wax ka qoraya, waa inaad xaqiiq keento. Yani laakiin haddaad tiraahdo hebel ba malaayiin cunay oo aadan wax xaqiiqa u ahayn, means waa inaad qof iska cayday. Yani waxaa waa inaysan noqon inaad qofka xadgudubtay. In qofka waxaa ka sheegaysa waa inay noqoto wax xaqiiqa oo la caddeeyey inay waxaasi jireen oo dee doodeedii ay jirtay.
Waa gartay. Dhankan iyo bugaagtaad qortay adiga ahaan markaan eegno, falcelinta ee dadka aad ka hesho iyo waxa ay ku dareensiiso.
Iyo horta buugga ugu badan ee layga soo falceliyey ama jawaabaha aan ka helay waa buug sheeko la yidhahda Murugo. Runtii waa buug horta ilaa 160 page ah. Waa buug novel camal, waa sheeko. Waa wiil yaroo waxbarasho u baahnaa, laakiin nin ka weyni intuu qaaday uu meel ciidan geeyey, xarun ciidan oo uusan taladiisa ahayn uu ku tegey, kadibna dagaalla saa ku galay, naftiisu khatar gashay, saa ku weynaaday, isagoo aada ugu tababaran sida wax loo dilo ama loo qarxiyo ama loo dhibo baa waxaa xiriir dhex marayaa gabadh dhakhtarada. Marka gabadhii waxay odhanaysaa, "Warniyo, anigu dhakhtar baan ahay, yani dhakhtarnimaan soo bartay, maxaa aqoonoo leedahay? Horta intaynan isgeli soonaya, aniguna sida wax loo dilo un baan aqaanaa, si kaloo aan aqaan." Yani marka yani sheekada igu layaabka badnayd ba runtii ahayd oo boqolaal fariimood aan ka helay. Runtii sheekada ugu badan ee saameynta dhalinyarada ku yeelatayna sanadii ugu dambeeyey way ahayd sheekadaasi. Yani buggaasi marka waa dabcan waxaan dareemaa aniga markaan qorayay sheekada isma lahayn xitaa waxaasoo commentiya kaaga imaan doona. Keliya un wiilka dhalinyarada Soomaaliga ah ee matalan Soomaaliya ku dhashay oo kale aan dowladnimo haysan, aan waxbarasho haysan, keliya dagaal iyo rabsho iyo qulqulato ku indhaqaaday, yani wiil saasa un baan cabirayay anigu, yani baan noloshiisa cabirayay. So it means wixii dadka ka dhex jiray un baan wax ka sheegay. Saasaan marka ay commentiyo badan runtii farxad bayna ii tahay.
Waa gartay. Buuggaasi toddobaadkan aan kusoo arkay maktabadda jaamaca, maalmaha soo socdan inaan akrin doono ayaan filayaa. Arrintan la xiriira anshaxa iyo bulshada Soomaalida, waxyaabaha tiirarkeedu waxaa tiri ruuxa inuusan dhaawicin. Qof ayaa weydiinaya, wuxuu leeyahay waxyaabo dadka ka qarsoonaya jiro oo laakiin dadka qaar ay sameeyaan, kuwaasi anigoo raba inaan ka hadlo soo bandhiga, ka waran?
Horta waxa dadka kaa waxyaabaha qarsoon waa wax baaritaan kaaga baahan. Matalan ninkaasi wax buu xaday baa lagu yiri. Hadduu de qofka hadduu xaday, uu isqaabka horta wax ku xaday iyo meesha wax ka xaday iyo cidda arkaysay iyo wixii ma lagu ogaaday, yani wixii waxay kaaga baahan yihiin horta baaritaan. Markaad rabta inaad bulshada wax ka qarsoon soo bandhigto, waa inaad mar walba ethicska waxa yani anshaxii waxaa kow ka ah horta inaadan been sheegin. Oo rumarku waa wax aad u dhib badan. Hadda maanta o dhan waxaa lagu leeyahay, maanta o dhan waxaa lagu leeyahay qof hebel saanu sameeyey, xildhibaan hebel saanu sameeyey, siyaasi hebel saanu sameeyey, dowladdani saadanaysa, waxaasoo dhan waa rumor. Laakiin wax saasa marka haddii adigu aad ka dhigto wax qarsoonaa oo aad soo bandhigtay, waxba maad soo bandhigina, keliya waxaad sheegtay wax khalada. Means waxa weeya wax soo ka qarsoonaa. Haddii aad og tahay wax khaldan oo bulshada khatar weyn ku ah oo aad u baahan tahay inaad bulshadii dareensiiso, fadlan samee, laakiin waa inaad raacisaa caddaymaha xaqiiqda ah intii aad heli karto. Waa meelaha ugu wanaagsan ee aad wax ku sargoyn karto.
Dhanka iyo gabagabada ayaan soo gaarnay, dhegeystayaal qadadka ku jira dhammaan fursad ma siin kara, balse dhegeystahan oo ugu dambeyn doono ahna dhegeystaha ugu horeeya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Waan Khadra, waa Islii kasoo hadlayso.
Soo dhawow, Khadra.
Waa dhowahay qoraaga iyo adiga, waa insalaamaya.
Waan kaa qaadnay, mid lamid ah hawada kusoo marinay.
Ha, ani horta waxaan in badan muddo 3 sana aan ku haminaya horta inaan buug qoro, ma garatay?
Haye.
Buuggaasna waxaa igu kalifayay aniga wax aan soo maray, qiso aan soo maray iyaan rabay inaan buuggaa ka qoro. Dad badan oo hadda waxaa jirto dhibaatadaas hadda ani aan soo maray haysto
Haye.
aysan dhibkooda dareensanayn. Dadku ma dareemayaan marka aad dhibaatadaas marayso. Marka dadkii burburkii oo markaas agaheedii dhashayna waan ahay oo maxay ahayd toole Soomaaliga meel kasta lama geli karo. Marka qoraaga waxaan weydiin lahaa siday wax iigu fududaan karaan.
Gabadhan horta waan ku salaamayaa, magaceedu Khadra. Khadra, waan ku salaamayaa. Horta arrintaad ka dhawaajisay waa arrin horta dareen leh, laakiin waxaan adiga kugu dhiiri gelinayaa, horta arrintan ku soo martay go'aanka ha ka labalabayni, qor. Laba siyood baad u qori kartaa. Horta wixii waa wax dhacay oo xaqiiq ah oo adiga naftaada kugu saabsan. Marka wixii hadday xaqiiq tahay, sababaa uga labalabaysa male. Laba wax baad yeeli kartaa: inaad toos u bareedho oo aad tidhaahdo waa geesnimo muujiso oo tidhaahdo waa real noloshayda. Qofku inaad wax bedeshaa rabtaa, bulshaad rabtaa inaad badbaadiso, malaayiin gabdhood oo Soomaaliya oo dhibta adiga kugu dhacday inaadan ku dhicin baad rabtaa. Inaad toos u bareedho oo aad tirahdo sheekadu is my real life, waad yeeli kartaa. Inaad third person ka dhigto oo gabar sheeko ku dhacday aad u mala awaasho, laakiin sheekadu ti ay kaga dhacday intaad magac kale siisana, labadaba waad u qori kartaa. Labadaa weyba midkaad doonto u dooro, laakiin qor. Waayo waxaan ku leeyahay u qor. Waxaa jira oo anigu ogahay, waxaa jira dembiye badan oo dhib badan oo gabdhaha loo geysto, hadday Islii ahaan lahayd, hadday xaafado kale ahaan lahayd, oo cid ka warhaysa aysan jirin. Badanaaba dhinaca sharciga aaditaankeedu aad buu inoogu adag yahay, gabdhuhu access uma lahaba say u badan yihiin. Waxaa jira marka dhibaatooyin badan oo gabdho badani ay ku qabaan guryo ay joogaan, ama qaraaba ha ahaadeen ama dad ay iskala nool yihiin ha ahaadeen, oo gabdhuhu waxaa xuquuqihii asaasiga haysan helin. Waxaa laga yaabaa inaysan tacliin helin. Waxaa laga yaabaa noloshii kale ee dee rasmiga ahayd ee waxyaabahii baahiyaadkeeda ahay oo dhanba inaysan, weliba intaa laajigeedna ay usii dheer tahay waxyaabo kale oo kasii badan. Gabdhuhu waxaa laga yabaa inaysan marka noloshu isaga adag tahay, inaysan dhaqaale haysan, duruuftaa badan looga faa'iidaysanayo darteedna in tacadiyo kale loo geysto oo badan, weliba dad aan loo malaynayn. Yani marka waxyaabo saasoo u qaab daran oo aad u xanuun badan. Aniga gabadhan dhalay baa jirta oo Aamina la yiraahdo, hadda dugsi sare ay ku jirtaa, form 4 bay fadhida. Yani beri ba waxaa la sheekaystay gabadh yar oo iyada markaa da'deeda ahayd, 12 jir bay markaa ahayd. Gabadhaa reer baa soo watay, guri un bay uga shaqaysaa, iskuul ma aado, waxba ma aado. $100 ay qaatana reerkoodii baa loo diraa. So it means yani gabadha nolosheedii intay aada u xanuujisay bay maqaal yar ka qortay, oo runtii maqaal yar aada u qurux badan buu ahaa. Waan hayaa ilaa alaankan. Waxaan aakhirka waxaan ku yidhi xitaa haddaa buug ka dhigi karta ka dhig. It means marka yani wax badan oo xanuun badan baa jira oo ay gabdhaheena yaryarka ahy marayaan. Mana ahan in aan matalan aniga waxaan aada uga gubtay aabbaha gabadhiisa intuu u diray reer waddan kala jooga oo yidhi u shaqee, shaariyaduna oosan waxba bari, $100 ee loo diro oo uu wax ku cuno. Yani I don't know, yani damiir saasa, yani in intaa in le qofka damiirka iyo waxyaabahan u baahannahay inaan wax ka qorro waa waxyaabaha. Marka walaal Khadro, runtii xarunta oo Jaamaca imow, waan ku caawinaynaa, af Soomaaligaan kaala saxaynaa. Markaa qabo oo buuggaaga qor, waana kugu dhiirigelinaya.
Dhanka iyo gabagabadii ayaan soo gaarnay. Qofka hadda Qadro oo kale, aniga ama dhalinta kale ee ku haminayso in ay wax ay qoraan, talada aad siin lahayd ama usoo jeedin lahayd?
Ni horta waxaan idiin sheegayaa sidaan marka horeba idiin sheegay, wax qoristu waa dareen kugu jira. Fadlan dareenka kugu jiraa inaad wuxuu xanuunkiisu kaaga baxayaa inaad banaanka keento. Marka fadlan berri ha u dhigan, saa dambe ha u dhigan. Ummaduhu Wax kasta oo ay qoraan ama dhexdooda ku jira, wax kasta oo yani dhexdooda ka jira, haddii aysan qorin macna ma leh. Yani waxaan aad maanta qoraysa, gabadhan yar hadda Khatar oo kale, arrintan 100 sano kadib gabadha akhrida way la yaabi doontaa sheekadeedaas. Yani mar baa waxaana jireen bay dhihi doontaa. Yani it means marka yani qofku waa inuu ka fekeraa, ma aha waaqicigu maanta. 500 oo sano oo soo socota dad dhalan doona baad caqligaaga u gudbinaysaa. So it means qor wax.